Cabdillahi kursi doonayo uu arkayay in laga qaaday, waayo dhacdaa dhacday oo axad saxaaba markaasi nebiga uga warramay. Dhacdada dhacday waxay tahay ghazwati Bani Lmustaliq. Qadiyad weyn baa dhacday, laakiin anigu aan meel qura usoo noqdo. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul wuxuu ahaa nin ka tirsan ansaarta qabiilkay ka tirsanaayeen Khasrajiya ayaan rajaynaya. Aws iyo Khasraj dagaalo badan baa soo maro, xarbu Bucaas ugu dambeeyey oo 5 sanadood la isdilayay. In yar ka hor intaanu islaamku soo gaadhin, mararkuu islaamku soo gaadhayay unbay nabad qaateen, ayaa labadii reer heshiiyeen. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in Cabdillaahi madax laga dhigo oo suldaan loo doorto oo uu labada reerba isku hogaamiyo. Cabdillaahi suldaannimadiibuu u sharaxnaa, dabeetana waxaa loogu tala jiray in loo tolo kharsigii, waxaa loo tolayay taajkii. Iyadoo taajkii Cabdillaahi uu socdo ayay bacdi saxaaba Madiine yimaadeen, oo qoladii bayc alcaqaba lula iyo bayc alcaqaba thaniya dhacdo. Dabeetana reer Madiine islaamkii soo gaadho, nebigu Muscab ibnu Cumayr uu usoo dirayo, Muscabna uu diintii ku faafiyo, dabeetana islaamkii uu xoog u faafayo ilaa hijradii dambe ay dhacdo, nebigii iyo saxaabadiisii ay soo hijroodeen. Nebigu wuxuu soo galay baa la yidhaha Madiina, iyadoo ninkii odayga ahe la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Ubay uu u sharaxaya kursiga madaxtooyada Madiina, oo markaasi taajka loo toli lahaa ayuu nebigu soo galay. Dabeetana dadkii islaamkii bay raaceen, qadiyadii baa isbedeshay, alwalaa walbaraagii baa dhan kale u janjeersaday, dawla islaamiya baa meeshii ka asaasantay, dadkii nebigoodii bay raaceen. Cabdillaahi colaad buu qaaday ee Nebi Maxamed kursigu kaa qaaday, colaadaas buu qaatay odhanaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaa qaaday kursigii. Dabeetana wuxuu bilaabay Cabdillaahi oo aanu marnaba u yaraysan siduu mujtamacan muslimka iyo dawladda islaamiga u dumin lahaa. Wuxuu bilaabay intaanu soo islaamin, saxaaba baa nebiga u yimaadeen, waxay dhaheen ya rasuulallahi kaalay bal majliska iyaga soo wacdiyo. Meeshuu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yimi Cabdillahi ibnu Ubay oo majlis fadhiyo, wuu soo agmaray. Cabdillahi ibnu Ubay baa afku ka xidhay nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo leh laa taqburu calayna, annaga boodhkiina iyo qurunkiina xagga noola dhaafa buu leeyay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kooxdii meesha fadhiday buu qur-aan ku akriyey. Markuu xoogaa ku akriyey ayuu wuxuu ku yidhi ijlis fii beytika walaa takshana fii majaalisina, gurigaaga fadhiiso, hanaga imanin majaalista iyo wax iyaga kan. Waa markii uu weli gaalnimadiisa caddaysanayay. Laakiin siyaasiyiinta waxaa lagu yaqaanaa kaadhka hore hadduu u socon waayo inuu deka labaad la baxo. Waa wariqa maxruuqa inaad noqotaa, waa doqoniimo inaad meel iskaga adkaysato oo dabeetana ilan iyagu mabdiyiin maahe, waa maslaxiyiini. Dee maslaxaddu xaggaa u socon weydo, hadday xagga kala soconayso dee waa la istaad raaciya, xagga kalun baa loo raaca. Sidaa daraaddeed Cabdillaahi gaalnimadii wuxuu arkay in dadkii laga kaxaysto, dee meeshii aanay kursigaasi aanu xaggan ka soo noqonaynin. Dabeetana wuxuu damcay inuu xagga haddaba isu daad raaciyo, xaggaa warjiraayo inuu xagga kan islaamnimadiibu iska soo qaatay. Laakiin maxay noqotay islaamnimadiisu sheeganayay? Waxa weeyaan walaa walbaraagiisii muu caddaanin. Sidaa daraaddeed ghaswatu Banu Qaynuqaac, reer Banu Qaynuqaac waxaynu naqaanaa inay gabadh muslimada qaawiyeen, dabeetana gabadhii nin muslimi uu u diriray oo kii qaawiye waxyeelay, dabeetana isagii la dilay. Haluma dagaalo halkii ka bilaabmay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisaa soo duushay, iyagoo cirdiga qofkii muslimkaa ilaalinaya iyo ninkii la dilay. 15 maalmood baa lagu hayay cunaqabatayn, hareeraa lagaga wanaagsanaa. Akhiiran waxay aqbaleen inay isdhiibaan ayay aqbaleen, oo xukumka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay uhogaansanaadaan. Bacda shahr, yani waa bacda shahr min islaami, 15 maalmood buu xisaarku soconayay. Laakiin Cabdillaahi markaa intuu islaamka caddaystay bil qura laga soo wareegay, gebigiisuba saxaabadaba wuxuu la joogaa maxay? Waa bil waaxida. Bisha uu la joogo 15 waxaa socday xisaarkaa socday. Macnaheedu waxa weeyaan rabshadan intaanay dhicin 15 casho ka hor ayuu ninkani diinta soo qaatay ama uu islaamnimadiisa sheegtay. Laakiin Cabdillaahi mawqifkiisii buu taagan yihi oo ah reer Banu Qaynuqaac iyo isagu qabiilku ka dhashaa xilfi gaashaanbuur hore ay lahaayeen, oo qoladani dee qolada odayada u ahaan jiray bay ay Yuhuudda ahayd. Cabdillaahi Islaamnimadiisu dee ismay dhiibine, safkan iyo waxan inuu khalkhaliyaa unbay hayde. Wuxuu nebiga intuu ku dhegay buu leeyahy: "Axsin fii mawaaliy", ii hagaaji, u samafal nimankaanu gaashaanbuurta wada nahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yaro dhaga adayg, muu rabin inuu aqbalo. Hadalkiibuu ku celceliyey oo ku celceliyey oo ku celceliyey, nebigu ka dayn waayey, nebiguna uu ka sii jeestay, ilaa iyo markii dambe nebiga ku dhegay halkaa fatxada yare uu leeyahay jeebka, waa fatxadan yare khamiiska uu leeyahay, halkaas buu nebiga qabtay calayhi salaatu wasalaam Cabdillahi ibnu Ubay, isagoo leh: "Axsin fii mawaalay." Nebiguna intuu cadhooday ayuu wuxuu leeyahay: "Waar isii daa," buu nebiguna leeyahy. Ilaa iyo wejiga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu madoobaaday si uga cadhaysan ninkana uu leeyahy: "Waar isii daa." Mu aqbalin. "Wayxak arsilnii," buu nebigu leyay, isna kama aqbalin. "Laa wallahi laa ursilik," buu leeyahay, "xataa tuxsina fi mawaalay." Ilaahay baa ku dhaartay inaanan ku sii daynaynin ilaa iyo dadkan ii sii dayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy wa Cabdillahi ibnu Ubay ba wuxuu leey waa 400 oo nin oo 400 xaasir wa 300 daar, 400 oo nin oo yani hubaysan iyo 300 oo nin oo duruuc. Waa nimankii buu leeyahay nin madow iyo nin cad ba iga ilaaliyey, ayaa doonaysaa maalin qura inaad wadalayso? Ma ogoliyo, halaysii daayo. Anigu waxaan ahay buu leeyahy. Laakiin markuu qadiyadan leeyahay, ma wuxuu iska dhigayaa nin qoladan la socda munaafiqiin yuhuudda? Maya. "Inii imra'un akhsha dawaa'ir," buu leeyahy. Politically maslaxad baan inoogu jirin buu leeyahy, yaan maslaxadda mujtamaca la xumaynin. Haddii nimankan la laayo, rabshada ay nagu badanayso, dagaalada badan iyo caynka. "Inii imra'un akhsha dawaa'ir," buu leeyahy. Anigu waxaan ahay nin dhibaatooyinka dambe iyo cidhibxumada ka baqaye, ha la sii daayo buu leeyahy nimankan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam munaafaqan wuu ka aqbalo, wuu u sii daayey. Hadda u fiirso, waa Cabdillaahi, waa 400 oo yuhuuda, waa goob dagaal, waa mawqifka caynkaasiya, wuu aqbalo, wuu isaga sii daayey. Mawaaqiftiisa siyaasigaa baan doonayaa inaan tusiyo iyo haddana sida loo wade loola dhaqmayay. Waayo qiyaadadu may ahayn un Abubakar iyo Cumar may maamuleynay, maca munaafiqiin, maca yahuud, maca waxaan o dhan bay qiyaadada islaamiga isku waday. Sida daraaddeed ghazwatu Uxud waa tii la qaatay mawqifa in la dagaalamo oo laga hor tago gaalada, waa tii laga hor yimi. Bartanka markii la marayey Uxud in yar loo soo jiro, ciidanka muslimiintu marka ay wateenba 1000 qof bay ahaayeen, ayuu istaago intuu ukhudbaday 300 oo qof buu dib u ceshaday. Arag ninku siduu sumcadda uleeyo, dadka dee weli barh baa dhegaysanaya. 300 oo qof ayuu dib u celiyey. 300 oo qof markuu dib u celinayey, ma dhaba iyo ra'yigiisiiba la qaadan waayo? Dadka barh ba waxay leeyihin markii uu xaggeer Madiine gudaheeda joogu ra'yi soo jeediyo, ra'yigiisiiba agtariye laga raacoba, ma dhaba iyo ra'yigu qaadan waayo? Ma qabo. Waayo hadduu masalada marka horeba diidana dee mu iska hadho, muxuu soo doonayay? Wuxuu rabay balbala fi saf inuu sameeyo, marka ay muslimiintu xaaladdu ugu adag tahay inuu jebiyaabuu doonayay. Waayo haddaanu dagaalka doonayn Madiinaba kama soo baxeen oo iska hadhi lahaa. Laakiin markii horena wuxuu rabay intuu dadka ku soo daray isagii munaafiqiintiisa waxoo dham inay soo raacaan, marka labada ciidan isku soo dhadhawaadaanna oo 3000 ciidankii gaaladu iyo halkan degan yahay, inuu muslimiinta safkooda intuu khalkhal ku rido laba u kala jebiyo, dabeetana ay niyad jabaan oo isdhiibaan. Sidaa daraaddeed markii mawqifkii lagu soo dhawaaday buu 300 oo ciidankii kamida la noqday si uu safka balbala ugu rido. Ilaahayna waa kale: "Wa fiikum samaacuuna lahum." Muslimiintu markaanu walaa walbaraa caqiidadiisa xoog u dhisnayn, mafhuumkiisa siyaasigii markaanu caddayn, markuu qofka iska de qof wanaagsan moodayaanu waxa niyadda ugu jiro ogeyn, waxa laga yaba inu isla ninkan weyni sax weeyaan, ama sabab kale un inuu dhegeysto. Markaasaa Ilahay leeya: "Wa fiikum samaacuun." Waxaa idinku jira yahuudan iyo munaafiqiinta iyo waxa ka qaar u dhag raaricinayo, waxay sheegayaan dhegeysanaya. Nabigu ninkan mawqifkiisa wuu ogaayo, wuxuu ilaalinaya mujtamaca kan. Waayo ilaa xad buu gaadhsiiyey laba daa'ifo oo Banu Xaaris min Alaws iyo Banu Salama min Alkhasraj xataa ay noqon gaadheen iyaguna laba kooxood oo saxaabada ka mid oo Aws iyo Khasrajba ka mid ah ayay iyana ku sigtay inay dagaalka iskaga noqdaan, oo Ilaahay qur-aanka ku sheegayaa leeyahy: "Id hama taa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun." Waxaan leenahay wuxuu samaynayey inuu balbala safkan ku rido. Ninka caynkaasi iskama wada dhigayn dee nin islaamka nacib, ee wuxuu aha xagga kalena nin iska dhigayo inuu islaamka u gargaarayo, wakaasoo arrimo cajababa laga sheega. Ibnu Hishaam baa wuxuu leeyahay munaafiqa kan khadaaciisa foolxumadeeda buu yidhi iyo siduu u dhaqmi jiray. Marka uu nebigu maalinta jimco khudbadaynayo ayuu nebiga hortii buu istaagi jiraa la yidhi. Salaada jimce nebiga hortii ayuu istaagi jiray.
Markaasu wuxuu odhan jiray: hada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bayna adhurikum, akramakum allahu waacaza bikum, fansuruuhu wacazaruuh wasmacuu lahu waatiicuuh. Warkani buu yidhaahdaa waa Ilaahay rasuulkiisii oo Ilaahay idinku gargaaray, oo waa kan ee u gargaara oo u hiiliya, oo waa kaasoo. Dabeetana wuu fadhiisan jiray. Waa khudbadda jimca intaanu nebigu jeedin buu intaa kasii horjeediya oo leeyahy nebiga ha loo hiiliyo, ha loo gargaaro, Ilahay baa. Dabeetana wuu fadhiistaa baa layidhi. Ghazwatu Uxud markuu wixii sameeyey ee uu tegey ayaa jimcihii dambe muslimku isu yimaadeen. Ibnu Hishaam wuxuu leeyay jimcihii dambe isa soo taagay haddana falxumadiisa, isagoo le hada rasuulu llahi acazakum allahu bi, isagoo le. Waayo ninkani da siyaasiya buu rabaa inuu cayaaro, ma rabo inuu bulshada ka baxo, ee weli wuxuu rabaa toobkaa islaamnimada inuu sito. Wuxuu ahaa itisaalaat badan nin lale gaalada iyo Yuhuudda iyo waxa kan, oo waa ka Qur-aanku tilmaamayo inuu lahaa xataa lain ukhrijtum lanakrujana macakum. Weedhahaasoo dhan waa ka sheegay. Maxaan uga jeedaa ninka caynkaasiya maalintuu wararka sheegay ee layukhrijana alcaza minha ladalla u sheegay, ee wiilkii yaraaye Zayd ibnu Arqam uu warkiisii adeerkii u sheegay, adeerkiina nebiga usoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee akhbaartiisii ay caddaatay, ee odayadii yimaadana yidhahdeen lacalla wiilka yar baan maalasaani waxu maqlayne, ninka weyne waxa kuma hadal, ee Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey wiilka yar warkiisa run lagu sheegayo oo la sheegaya Cabdillaahi inuu munaafiq yahay, waxa kaloo dhan sameeyey, ayuu Cumar yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, mur Cabaad ibnu Bashar falyaqtulhu. Cabaad ibnu Bashar ninkan ha dile far buu yidhi, hala dila kan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: fakayfa ya Cumar ida taxadatha annaasu ana Muxamadan yaqtul asxaaba? Maxaad odhan doontaa nebi Cumar hadday dadku hadhow ku sheekaystaan? Yani qadiya siyaasiya, waa nuduuj siyaasiya. Maxaad yeeli doontaa buu nebigu leeyahy Cumarow hadday dadku hadhow ku sheekaystaan Maxamed asxaabtiisu laaya, isagoo koog inuu munaafiq yahay ayuu maslaxo ka weyn u ilaalinayay inaanu dilin, loo reebayay sida tan. Dabeetana nebigu farsamo kale uu helo ah dadka ugu yeedh buu yidhi inay guuraan. Waa la raray dadkii, habeenkii oo dhan bay socdeen, maalintii dambe o dhan bay socdeen, waagii dambea u beriyey, naftiiba iyagoo haysatuu meel dejiyo, waa la wada daato, waa la seexday ilaa dadka maskaxdoodiiba wixii ka maydhmeen. Dabeetana Ilahay Qur-aan soo dejiyey wararkan kaga warramayo. Qadiyaddaan uga jeedaa maxay? Waa dambe markuu fadeexadihii Cabdillaahi ibnu Ubaya ay caddaadeen ayuu wuxuu leeyahay Ibnu Hishaam, nebigu wuxuu ku yidhi Cumar: kayfa tara ya Cumar? Ama wallahi law qataltu yawma qulta li uqtulhu la arcadat lahu unuf. Ka waran buu ku yidhi Cumarow, ama arrinka sidaad u arkaysaa maanta Cabdillaahi? Waa maalin dambe oo dee munaafiqnimadiisi ay caddaatay oo raggii berigii hore u yaro xaglinayay wada ogaadeen oo la yidhi waar munaafiqiyo ka bax dadka lagu yidhi. Haddaan maalintii buu nebigu yidhi dili lahaa, dad baa maanta maalintaa la cadhoon lahaa ama qabiila ku raacma wax kale, dad baa la cadhoon lahaa. Laakiin maanta buu yidhi walow amartuha alyawma biqatli laqatalatu. Kuwii maalintaa u cadhoon lahaa maanta haddaan idhahda dila, way dili lahaayeen. Markaasuu Cumar yidhi: qad wallahi calimtu laamru rasuuli llahi sala allahu alay wasalam acdamu baraka min amri. Waxaan uga jeedaa qiyaadadu mutalabaat badan bay rabtaa. Mujtamac baa lagaa rabaa inaad hogaamiso, jaaliyad yar, masaajid, organisation yar, in ka weyn dawlad. Mujtamaca waa inaad ku tala gashaa mujtamac malaa'iga inaanad hogaaminayn, ee waa inuu qofka qaa'idka iyo qof wadi kara munaafaqaasi iyo yahuudiga iyo gaalka iyo dadka muslimiintaas ku wadi kara. Mabda waa inuu mabda islaamiya yihi, laakiin qofka qaa'idka iyo jajabnidiisa iyo waxa looga baahan yahi ma aha oo keliya ee wadaad baan ahay, ee waxaa looga baahan yahay farsamada inuu garanayo, administrationkiisa iyo maamulkiisa iyo wixiisa inuu garanayo. Waxaan jeclay waa la ii digo, warqad baa laysiyey, mala kaadhkii casaa un baa harsane, baryaha bakaadh cas baa la taagayay. Waxaan jeclay inaan kusoo koobo weedh ah macaalim fi siyaasati lumma. Haddaynu dhibaynu tilmaamayna, waxaynu sheegnay nooc min alcaqabaat ina hor yaalla. Waxaynu u baahanay macaalimteenu inay irtikaasto qofka muslimkaa inaynu fahamsiino kuu yahay, cidduu uhiilinayo, cidduu u gargaarayo. Thaniyan, inaynu garadsiino ummadda muslimkii inay jamaaca la-aan noolaan karin, aanay jamaaca ka maarmin. Mafhuumkaasi idaarigaa ee maamulka le ee jamaacad inaynu ku abuurno. Thalithan, inaynu dadka u diyaar garayno siday qiyaada u noqon kari lahaayeen, ummad dad hogaamiya. Ummana marka ummad la yidhaahdana nooc waliba wuu ku jiri doonaa, oo ma helay siduu nin yaroo wada weysaysato salaatuleilka tukatee. Waxaad hogaamin doontaa un dad munaafiqiin iyo nooc walba leh, Jamaacadu nebigu hogaaminayna noocaas ahayd. Macalasaf waxaan se dareemayaa in badan inaynu kuraasi iska fuullay jaaliyaad iyo meelo badan iyo meelo badan leh, inagoo aan saa dadka loo hogaamiyaba waxba ka aqoon. Hogaamintu se waxay u baahan tahay mawaahib way leedahay Ilaahay uu bixiyo oo qofka la siiyo, laakiin waxay kaloo leedahay ashyaa muktasab oo la barto oo la fahmi karo o la garan karo. Min alkitaabi wasunna haddii si fiican loo daraaseeyo waa laga fahmi karaa. Culumta basharkuna tajribo badan bay leedahay. Waxaan kusoo koobaya markaasi mutalabaadka qiyaadigaana waa inaynan ilaabin, mujtamacana waa inaynu ku talagalnaa mujtamac inuu yahay wax waliba ku jiri karaan ka loo baahanya in la hogaamiyo ee malaa'igana aada hogaaminaynin. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.
Jaza Allahu khayran Sheekh Mustafa, muxaadarada qayimka ahayd ee uu noo soo jeediyey, ciwaankeeduna ahaa Macaalim fi Siyaasa Alumma Alislaamiya. Waxaan insha Allahu tacala markaan u imaanaynaa dowrkii asilada ama qeybihii su-aalaha ku saabsanaa. Waxaa su-aasha kore ay ku saabsantay, Sheekh Mustafa, waxaad nooga hadashaa had iyo gooraale siyaasadda iyo maaragta arrimaha la xiriira. Haddaba ma jiraan buu leeyahay Sheekh Mustafa kutub aan kaa dhaxalno isla markaana aan ka akrisano mawaadiicda aada nooga hadashay ee maaragta aada noo falanqaysay? Hadday jiraan se xaggeen ka heli karnaa iyo maktabadeed?
Akhi fillah, haddaad kutub doonayso, culamada iyo dadka muslimiinta ee mufakiriinta wax aada u badan bay qoreen, laakiin himamkeenna yar iyo waxaynu akriyayno ma aha. Qadiyadani qadiyad maanta miskiinkan idin hor fadhiya u baahan inay mufaker ka dhigtaan oo tidhahdaan waxa aad ka hadasho maad qortay. Waxaan aan sheegaa wax iyagu sheegeen culamada iyo mufakiriinta muslimiinta. Bacd alkutaybaat agtiina ka buuxa un baan akriya, wax ka badan maan sheego. Waxaan markaa idin tilmaamaya, war majaalka siyaasiga ee islaamigii waa uu faqiir ahaa, waa jirtay, laakiin maanta aad buu usoo kobcaya, waanu leeyahay ruwaadiisa iyo mufakiriintiisa iyo ciddiisa badana wax ka qora. Ay maktaba islaamiya aad la xidhiidhaana jaanibkaasi athaqaafa, weliba qismiga dee ku saabsisan human scienceska ama waxyaabaha kan adabka iyo waxaan basharka, ama iqtisaad ha noqdo ama siyaasa ha noqdo ama yani waxaan isku xidhan had iyo goore bini aadamka lagu hagaa. War waa badanta kitaabadiisu, miskiinka kitaaba ugama baahnidin ee maktabada islaamiga ku noqda. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran muxaadarad sheekh. Tanna su-aashaana waxaa inooga timid nin aada iyo aada maaragta yani u kulul cabanayana leh sidaan soo socota: waxaan kaaga digayaa Axmed Cigaal inaad su-aasheeda aada hoosgelisid. Markaan waxaanan doonayaa buu leeyahay, su-aasheeduna ay tahay, waxaan nahay buu leeyahay ururada islaamiga ee ku nool wadamada Scandinavianka. Waxaan xaadiray buu leeyahay shirar aada u tiro badan, Stockholm kii lagu qabtay iyo Tabori, marar kala gedisan. Had iyo goorana waxaa lagu baaqahay muslimiinta geyigaa degan Scandinavianka in la mideeyo. Haddaba maxaanu u samaysan weynay urur annaga noo qaasa oo maaragta yani maxaan ku dhaha danaha iyaga ka hadla ee midaysan, ee aan ahayn macnaha ururo isku yimid sida badana lagu qoro boorarka maaragta yani shirarka?
Aday kugu socotaa baan filaya, aday kugu socotaa baan umalaynay su-aashuna.
Ayib, su-aashan kalena waxay ku saabsan tahay macnaha waxa weeye isla mawduuca ah in xisbi siyaasi ah, maadaama aan ku nool nahay wadamadan Scandinavianka, isla markaana macnaha waxa weeyaan loo codeeyo xisbiyaal maarata cilmaaniya ama xisbiyaal gaala ah, mayay banaantaha markaa in loo codeeyo iyadoo laga rajaynayo maarata in uu cawaaid siyaasiya ama maarata faa'iidooyin siyaasadeed in laga helo macnaha ama masaalix ay u qabtaan muslimiinta?
Xisbi maxay ah?
Waxa uu doonayaa in loo sheegay inay banaan tahay in axsaabta siyaasiga ee ka jirta wadamadan Scandinavianka in loo codeeyo, codka la siiyo, votka la siiyo, si ay muslimiinta iyaguna ay maarata wax ugu qabtaan ama ay maarata siyaasooyin ay muslimiinta ku wajahan ay siiyaan. Taqriiban sida su-aasha tahay.
Waa mas'ala fiqhiya, ahlulfatwana u baahan. Dee waynala joogaa mala caalimkeena Cumar baa la weydiin bay la tahay, anu ra'yi kuma lihin.
Waxa ay ku saabsantaha laga yaabaa su-aashaana xagga maaragta yani masaa-ishii ku saabsanayd macnaha shirkii wadaadada. Waxa uu leeyahay shirka wadaadada ee lagu qabanayo masalan Xamar oo kale ama meelo kala gedisan, maxay u dhacdaa buu leeyahay in wadaadada kaliya lagu casumo oo aysan u dhicin maaragta in siyaasiyiin kale laga soo qeyb geliyo, maadaama meesha siyaasad ay ku salaysan tahay?
In siyaasiyiinta kale ay kasoo qayb galaan, macnaha loogu yeero shirarka islaamiga ee dhaca, ee aysan dhacin wadaadada keliya in loogu yeero meesha, maadaama siyaasad looga hadlayo.
Runtii ummad islaamiya hadday jirto oo itijaah islaamiya ay leedahay, waxaa habboon bikulli jawaanibiha inay mustaqbalkeeda ka wada shirto. Laakiin waxaan leenahay dee siyaasigu hadduu cilmaaninimo marka hore rumaysay ma ogola, isagaan rabin inuu kasoo qayb galo. Qofku mabda'a waa inuu ku qancaa, qoontiisuba yay badnaanin, mabda'a waa inuu ku qancaa. Hadduu siyaasi cilmaaniya markaasi yahay, dee asal buu secularism aaminsan yahay oo asal baanu kula mabda ahayn. Yacni shirka shuuciyiinta ideologyga ay leeyihiin dee rasmaaliyiintu ma tagaanoo kama soo qayb gala, waayo waxba ugama danaha. Marka siyaasigu hadduu nin cilmaaniya yahay de isagaan rabin, laakiin hadduu qof siyaasa islaamiya ku fekeraya uu yahay, waxaan leeyahay ugama xaqa lahaa kuwa culamada oo quriye, isna waa in ra'yiga la weydiiya u ka qayb gala dadka muslimiinta ahi qadaayaadkooda iyagoo u dhan. Waayo waktiga ayaa cidhiidhi igu noqday. Macaalimta waxaanu arkayay waaweyn inay ka mid tahay almaclam ashura, oo u baahnaa runtii inuu noqdo maclam aan xoog u tilmaamo, oo ah waxyaabahaan rabna inaynu mujtamaceena ku tarbiyeyno macaalimta siyaasiga islaamiga ah, inaan cid gaari un dadka intay god madow ula gasho usoo goynin oo kuun odhan waxaas baa lasoo gaadhay, inay dadku waxooda ra'yi ku yeeshaan, afkaartooda inay ku yeeshaan wixii ilaah iyo kitaabka alle iyo sunnada nebigu goysay, iyada dee caalimna war kuma le, cid kalena kuma leh. Waxa kale ra'yi ah dadku aaraada wuu siman yihi. Sidaa daraaddeed waxay ahayd in aada ummadda loogu faafiyo siday u shuurayn lahayn. Shuuraduna ma aha qadiya siyaasiya baxta, ee waxaan leenahay waa qadiya mabda'iya islaamiya, mana aha qadaayaadka waaweyn ee ummadda qure, xataa kuwa yaryar waa in laga shuuray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa, saxaabada waxay ku sheegaan cid ka mashhuuro badnayd ma jirin, cid walba wuu la tashan jiray. Ilaahayna wuxuu qur-aanka inugu baraya xaalaadka ugu adag inaynu ka wada tashanno. Maxaa ka mid ah? Gurigu inuu shuuro ku dhisnaado. Yani guriga waxaan had iyo goor laysu haystee laleeyahay gabadha xaq laga qaadiyo, odaygaa xaq qaatay iyo odaygaa xaq uu lahaa waaye, macnuhu wuxuu ka yimi reerkaan wada tashan. Hadduu reerku wada tashado, talada la gaadho, dee odaygaa meesha ku maamuli lahaa. Odaygu maaha dictator la yidhi dadka hor fadhiyo adigu xagga doonta ujiidjiid. Waxay ahayd caruurta iyo odayga, habarta iyo ilmaha iyo waxaba in lala tashado. Ma waxaan uga jeedaa odaygu talada yuu yeelanin? Maya, war waa barbaarin aada odayow carruurtaada barbaarinayso, aada barayso inuu qof yahay, qof fakeri kara, qof wax niqaashi kara, qof wax qofka haddaan waxaan practically loo tusin, shuuraa banaan, shuuraa banaan haddaad ku tiraa, wa amruhum shuuraa baynahum haddaad u akrido, wa amruhum shuuraa baynahum isna u akriyo uu ka tegi. Laakiin wuxuu u baahan yahay practically in loo fuliyo. Hadduu odaygu markaa intuu jalso u sameeyo reerka, haweenaydiisa iyo caruurtiisa iyo waxanba la yidhaha berri maxaynu qabanaa, laga wada tashado, waa inuu qanciyaa, oo siduu u qancin lahaa waa inuu dadaalaa. Qadaayaadka ugu adag, hooyada iyo aabbuhu markay kala tagaan baa la yidhi, hadday caruur leeyihin, ilmahaasi uu naasku nuugayo, naaska ka goyntiisa baa la yidhi waa inay shuura ka dhacda. Suurat albaqara baa ilahay ku tilmaamaya. Haddii la yidhi waxay ka wada tashanayaan odaygiiyo islaamtii kala tegey ee isfuray, ilmahoodii ay naaska gabadhu jaqsiinaysay ayay ka wada tashanayaan in naaska laga gooyo iyo inaan laga goynin. Hadday wada joogi lahaayeen markaa maxay ka wada tashan lahaayeen? Waxaan leenahay markaasi maaha arrintu siyaasiyiinta maxaa wadaadada ugu yeedhi waayeen waxaan oo dhami. Waxaan leeyahay war weli wuu inaga maqanya inaynu kobacno oo u kobacno qaab ah inaynu qadaayaadkeena had iyo goor ummadda aynan ka qarin, ummadda inaynu la tashano, ummaddu inay wada tashato, ummaddana inaynu u soo jiidno mabda'a islaamiga dhankiisa. Siyaasiga cilmaaniga laakiin aniga qiimo iguma fadhiyo la tashigiisu, waayo marka hore aanu kala mabda'nay, qiimo badan iguma fadhiyo. Wallahu aclam.
Jasa allahu khayran Sheekh Mustafa siduu uga jawaabay su-aashaana. Waxa ay maaragta yani ku saabsan tahay fikradda laga qabo dadka reer baadiyaha. Dad badan oo reer miyiya ayaa ka 100% ka ra'yi wanaagsan dad reer magaal ah. Marar badanna waxaa lagu celceliyaa ree maarata reer baadiye galti wax magarad badanaa. Marka waxaan doonaynaa maarata su-aasha su-aal kaloo ku lifaaqan ayaa waxay odhanaysaa: Sheekh Mustafa, waxaad ku sheegtay dadka Soomaalida inay yihiin dad maarata yani nolol reer miyi ah oo sadxiyiin oo maarata yani iska sahlan, ra'yigoodana uusan si badan maarata yani uusan ahayn mid qoto dheer. Haddaba waxaad noo kala saartaa, miyay kala xeel dheer yihiin labadan erey, badow, reer baadiye, keebaase labadooda liita?
Qadaayadka mustalaxaadka la yidhaahdo waa laa mushaaxata fi listilaax baan ka maqli jiray culamaa usul oo yidhahda. Runtii reer baadinimadu salbiyaad iyo iijaabiyaadba way leedahay, yani positive iyo negativeba, wax fiican iyo wax xunba labadaba way leedahay. Wax fiican oo aada u badan bay leedahay oo lagu yaqaano reer baadiyaha. Deeq bay leedahay, anaani maaha. Had iyo goor qofka reer baadiyaha ku nool waa qof nakwa leh, waa qof yani aan aqbalin dulinimada iyo in la gumaysto ama se la cadaadiyo ama caynkana aan aqbalin. Wax badan oo sharaftiya buu leeyahy, naqaatu tucufna wuu leeyahy, meelo uu ku liitana wuu leeyahy. Waxaynu ka tilmaamnay maadaama inagu aynan xadaarad lahayn, inagu ma kala lihin magaalo iyo baadiye, waxaana kala sheegaysaa Xamar iyo Kagela raac waa isku nooc ma aha. Xadaara meeshan ma taalo, waa ahlu badwi un, midna weli geeli raacaya, midna shalaytu ka yimi. Xadaaro qadiim aynu cid hore ka dhaxlayna way tirtirantay. Yani malihi qarnigu ma lahayn xadaare, wuu lahaaye waynu luminay, maynan soo gaadhin, waa iska baabaaday. Caqliyada marka aynagu jirta, ama surwaal ha xidho ama macaws ha qaato ama go' yar ha guntadee, caqliyadu waa caqliyada socodka ku wada salaysan ee iminkana aada dayaxa inay qabataan sii raadinaysaan. Soomaaliya laga yimi waa caqliyada raran ee waxeeda tuurta ku sidata. Waxaan leenahay markaa caqliyadeenaasi melihi ma laha wax positive ah ee wax badan oo fiican bay leedahay oo ay ku ammaanantay oo ay reer magaal badan ku dhaanto. Laakiin waxaan kaloo leeyahay waxay leedahay meelo dacfi uu ku jiro. Sida daraaddeed, maadaamaan ka warramayo macaalim fi siyaasati lumma, aynu rabnay inaynu dadkan hogaamino, meelaheena wanaagga hadda waynu isla ognahaye, waxaan rabay inaan tilmaamo meelaheena dacfiga uu ku jiro ee u baahan inaynu ka kabanno oo hore uga guuro. Erayadan aad kala sheegaysaana anigu wuxuun baan ujeedaa un waa dad aan lahayn tajribo dheer oo u guntan oo meel u taalla, ama badaawo ku sheeg ama badwi ku sheeg ama reer baadiye waxa doonta adigu u bixiyo ama nomadic dhoo, waa dad tajaaribtoodii hore ka luntay oo kolba waxay markaa haystaan ku binaysta. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran. Waxa uu leeyahay maaragta yani qorahanina waxaa laga dhawaajiyaa in ninka maaragta aan diinta waxba ka garanaynin uusan ku fiicnayn inuu ummadda hogaamiyo. Marna waxaa la leeyahay ninka ku wanaagsan ha hogaamiyo, laakiin dhaliilaa imaanaya ninkii diinta yaqaanin uusan si fiican waxba uusan u kala aqoonin ama uusan umuurihii siyaasadda uu si fiican u kala garanayn. Su-aasha kale marka waxay odhanaysaa ama su-aashuba tahay, kuma ayuu noqonayaa kan hogaaminaya haddii labadiiba dhaliila loo yeelay?
Mawaaqacaynu ku nool nahay mise ka aan rabo inaan idiin celiyo, noloshaynu imika ku noollay waa nolol wakti soo jirtay, diinta iyo dawladda iyo wixii la kala saaray, qoloba meel ay isku qoqobtay, qolo walibana ay nuqsaan leedahay. Yani waagii hore dadka muslimiinta ahi waxani may kala baxsanayn, qof kasta oo muslimi mutadayin buu ahaa. Markay masaladu fatwo timaado dad u gaaro mujtahidiina baa jiray oo ahlulijtihaad ah, laakiin markay tahay siyaasa caama iyo afkaarta caamka iyo itijaaha caamka iyo in kitaabka iyo sunnaha laga dambeeyo, qof kastoo muslimi taas buu qabay. Dadkii muslimiintae hore wuxuu ahaan jiray ninku tabiib, dhakhtar, jaraaxa, markaasuu haddana minhaajka isagu ka akriyi jiray. Ibnu Nafis waa taqaanin, waa jaraaxii wadnaha qali jiray, dawra damawiya suqra, yani qalitaanada ugu waaweyn caalamku lahaan jiray waktigiisii. Addawra damawiya suqra waa ninkii inventionkeeda lahaa, waa been reer galbeedku ninka Talyaaniga u nisbeeyaan ama qoladan ay isu nisbeeyaan. Asalkeeda waxa lahaa qabla quruun ayay kitaabadiisa caadi ugu qorantay uu ka warramaya dawra damawiya suqra ama dhiig wareega yar uu ka warramayay. Nin dhakhtar oo caan oo Masir degan buu ahaan jiray, haddana faqiiha buu ahaa, masaajidka wax ka dhiga. Yani waxaani wax kale fogoo kala tagan may ahayn. Wuxuu ahaan jireen dadkii muslimiinta hore. Abulxasan Alhaytami wuxuu ahaa nin cilmi albasariyaat dunida ilaa waa dhaweyd nadariyaadkiisi lagaga dhaqmo, xataa ay yidhaahdaan Albert Einstein nadariyaadkiisa physicska lightka ku saabsan qaybo kamida tilmaamaya inxinaaga dawgu uu sameeyo isagaa uga horreeyey bay la yidhaahdaan. Hypothesiskii koowaad waxaa lahaa Abilxasan Alhaytami. Cilmi albasariyaat ayuu caalim ku ahaa, lightska iyo waxa ku shaqale iyo ifka iyo suu socda iyo khabiir ka ahaa, caalim muslima buu ahaa. Kitaabkiisa physicska markuu bilaabayo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin buu ku bilaabayo, taxmiid iyo bis. Yani waxaan inagu aynu kala erinay ee la kala fogeeyaan kala fogeyn. Abibakar caalim muslima buu ahaa, nin waayo arag oo nolosha iyo maamulkeeda iyo saa wax loo wada yaqaan buu ahaa, nin taajir oo baaci mushtara buu ahaa, nin ummad lasoo dhaqmay buu ahaa.
Lakiin inaga mushkilad baa ina qabsatayo, qolana xer bay noqotay oo intay masaajidka fadhiisatay kutubtooda iska raacatay. Qarnigan iyo waxa ka dhacayaba may ogeyn, qarnigan iyo agtooda waxa laga wadaba may ogeyn, kitaabadoodaasay iska raacdeen oo ahlu fasaadkaasay iskaga dheeraadeen. Qolana faajiriin bay noqdeen oo kubkoodaba weysaba mariyaan. Waa laga yaabaa tajaaribta bini aadamka inay wax ka yaqaaniin, xoogaa culumta tajribada insaanka lagu helay inuu wax ka yaqaano, laakiin tawajuhiisu xagga alleba uma jeedo. Waxaynu rabnaa ummadda inta loo heli karayo inuu hogaamiyo mid kitaab iyo sunno si fiican u garanaya, noloshana la socda. Ama waxaynu rabnaa hogaamintu maanta dunidu way dhaaftay baan odhan karaa hogaankii fardiga ahaa ee qofka quri waday. Maanta dunida mu'asasaat baa wax hogaamiya. Ummaddu waa mu'asasaat dhisan, qof maaha. Hadday dadka qof wixiisu yihiin, markuu dhinto dee ummadduna way la dhimanaysaa, intuu nool yahayna way la noolaanaysaa. Laakiin ummaddu waa mu'asasaat jira, mu'asasaadkeedan baa waxa kan isugu yimaado, ka qayb qaato oo wado oo fekero oo idan waa mu'asasa dhan. Ninka yimaadaa ahlu xalli walcaqdigooda iyo dadkooda fekeraya, ahlu takhasuskoodu khudadkay u dejiyeen baa loogu talagalay inuu fuliyo. Maaha nin quro keligii caalim bikulli shay, master no all nin la yidhaahdo, joker nin ahi meesha tan ma jiro. Laakiin qofku waxa loo baahan yahay inuu ilmaam u leeyahy. Laakiin cilmu diin hadduu qaa'idka sare noqonayo waa laabud, waa laabud min alcadaala walcilmi sharci hadduu noqonayo maxay alqaa'id alawal. Laakiin qadaayad kalena waynu si fiican u garanayo. Haddaan soo koobo, waxaan leeyahay haddaynu inagu weynay raggii ragga ahaa, jaabajaabaheena aynu isku darro. Wallahu aclam.
Ayib, jaabajaabadeeda Ilahay ragga ka dhigo.
Jaabajaabuhu waa dadka aan waxoogaaga watay aan kala badsan, ka waxoogaaga diinta wada iyo ka waxoogaaga cilmiga maadiga iyo waxoogaageena haddaynu isku darsano, mashhuurada badino iyo talada iyo tala wadaagga iyo aqoon isweydaarsiga iyo isfahamka iyo waxa kan haddaynu badino, waxbaynu isla wadi karaynaa.
Su-aashan waxay ku saabsan tahay arrintii maaragta doorashada ee maaragta Bakistan iyo Turkiya, maaragta yani axsaabtii siyaasi islaamiga siyaasiga ahayd ee islaamiga ahayd laga weecday, looguna shubay axsaab cilmaani ah. Marka qorayaal laba ah ayaa maarata arrintaas aad iyo aad wax uga soo qoray, waxayna leeyihiin qaab maarata yani arrinta isku waafaqsan yihin waxa weeyaan, miyaa laga yaabaa in arrinta looga weecday ama looga tegay axsaabtaas ay tahay kalsooni darro lagu qabo arrinta siyaasadeed ee ay u istaageen inaysan kasoo bixi karin?
Haddii ay arrintu siaad sheegaysaan tahay oo ah inaanu aaminsanayn kafaa'ada ninkan leh islaam baan wax ku xukumaya oo uu codkiisa kala xishooday, miyuu xaq u leeyahay faajir ilaah iyo rasuulkiisaba ka go-a inuu codkiisa siiyo? Yani tusaale waxaan idiin siiyey laba intay urur oo islaamiya oo intay kii muslimka ahaa kala yimaadeen ugu riday kii faajirka ee cilmaaniga ahaa. Hadduu yidhaahdo waxan ba anigu kalsooni kuma qabo ama meesha tanbo markhaatigaa geli maayo, hadduu yidhaahdo waaba qadiyad kaloo wax laga gartaa. Laakiin intuu isa soo xamuuro inuu ka yimaado kule ilaah iyo rasuulkiisa xaggoodan kuu kaxaynaya, inuu ugu rido mid la bayt alabyad baan qiblo kaaga dhigaya, inuu siiyo cod miyuu xaqu leeyahay? Aakhira si xaq u qabanaya? Wallahu aclam. Kuguma kalsooni macnaheedu maaha gaalkan ku kalsoonay.
Tanna waxa ay ka hadlaysaa insha Allahu tacaala su-aal ku saabsan macnaha madaxtinimada qofka dumarka ah, taa oo ah macnaha weeyaan haddii macnaha weeyaan manaasibtii madaxtinimada aysan qaadan gabadhu, aysan ka qayb gelin, ma suurtagal baa masalan wasaaradaha iyo arrimaha maarata yani wakaaladaha arrimaha lamidka inay gabadhu maarata ay madax u noqoto?
Caqliyadii loolankaa weli idinku jirta. Waxaa jirta alustaad Sayid Qutb raximahullah ayay su-aal weydiiyeen. Waxay ku yidhahdeen, Sayid Qutbow, gabadha muslimadii baarlamaanka ma geli kartaa? Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa intaanan tan ka jawaabin inaynu helno mujtamac muslima iyo gabadh muslimada, dabeetana aan eegno bal iyadu inay baarlamaanka soo doonato, markaasaynu ka jawaabaynaa buu ley. Xaq mawlaada mise uma lihi, laakiin meel aad hayninba buu leeyahy mujtamacii muslimka ahaa iyo ummadii. Yani hadday ummaddu muslim noqoto hagaagto, qof waliba dowrkiisa wuu garanayaa buu leeyahy, wuxuu Ilaahay wuxuu jideeyena wuu garanaya. Marka waa su-aal aan waktigeedii joogin buu tilmaamaya. Cumuuman gabadha muslimadda ah manaasib badan oo loo ogolyaa iska jirta.
Waxna waa wax loo door bidayo, waxna waa waxay mubaax u tahay. Masalan guriga waxay dadku ka fekeraan dheriga karintiisa markay guriga maqlaan. Waar gurigu noocaa maaha, caqliyadiinu aad bay u liidataa. Gurigu waa mu'asaso dhan oo kamida mu'asasaadka ummadda muslimka ay leedahay. Jiritaanka dadku ummadda la sheegaya waa guryo isu tegay. Gurigu siduu yahay unbaanay ummaddu tay. Gurigu hadduu wada dictator la iskaga dhaqmo, xaakimka sarena waa dictator, waayo ummaddu dee mu'asasaadkeedaba noocaa u dhisan. Gurigu meel la isku dulmiyo hadduu yahay, xaakimka sare iyo siyaasadda sarena waa meel la isku dulmiyo. Ummaddu gurigay ka dhisantaa. Ilmahan caruura iyo tarbiyadiisu waa waxa ugu weyn, waayo waa mustaqbalkay ummaddu lahayd. Ilmaha caruura maanta, axad alculamaai almacruufiin waa Alexis Carrel, fi kitaabi ixda kutubi oo suluuga dhaqanka uu kaga warramo. Alexis Carrel waa nin reer galbeed oo 30 sana Rockefeller research ka ahaa, baaxis NATO dagaaladeedii labaad ee dunida u ahaa, la taliyaha dhakhtarka ugu weyn, Nobel Prize qaatay 1902 alifkii, yani afraadda farta lagu fiiqo dunida nin kamida buu ahaa. Ayaa wuxuu qoray book, markaasuu wuxuu ku tilmaamayaa ilmaha iyo kobcintiisa. Markaasuu wuxuu yidhi, tusaale soo qaadaya, marka wuxuu yidhi ilmaha xadaanatul atfaalka lagu kobciyo, ilmahan inta laysu soo ururiyo kindergartenka baanahaagaa la keeno ee halka lagu kobciyo, iyo ilmaha guriga lagu train gareeyo buu isbarbar dhigaya. Markaasu wuxuu yihi labadaa differenceka udhaxeeya, waa caalim dunidu uga dambaysa cilmigiisa, labadaa differenceka udhaxeeya waxay la mid tahay buu yidhi tajribaa la sameeyey buu yidhi, ey lagu sameeyey yaqaano tababari uu tababaro, iyo eyda wildkaa buu yidhi, ey waliba uu hooyadeedka yar uu iska dabagalo, waxa intelligencekiisu horkobci ogyay buu leeyahay, oo trainingka horqaadan og, oo fahmadiisu iyo fiicnaantiisu badan tahay kan hooyadii iska daba socda. Waayo buu leeyahay, qof weyn oo wax kaga daydo exampleka ka qaataa meesha u jooga buu leeyahay. Sidaa daraaddeed kanbaa qumanaan badan buu leeyahay kii mutakhasiska loo dhiibay ee 100-ka yar ee ama 10-ka ay isku haye train garanaya, kaas baa ka hor fahmi og buu leeyahay, waayo qudwa buu helayaa buu leeyahay ku daydo. Gurigu waa qadiyad khatar ah, mustaqbalka dadka iyo soo saarkooda waa qadaaya khatara. Gabadhu mujtamaca qayb ka mid ay wadaa, laakiin shaqooyin badan oo kaleo loo ogolyaa jira hadday duruufi keento. Yani bacd alculamaa waxay tilmaamaan xataa dumarkii muslimiinta hore qaar ka midi caadiga Cumar bin Alkhadaab iyo inay ahaayeen maxay aamira bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ama alamru bilmacruuf inay madax ka ahayd oo kale. Bacd alculamaa waxay qabaan manaasisha Ibnu Xazm iyo isagu dee ra'yi aada u fog buu qabaa, wixii alimaamat alcudma ka sokaysaba way qaban kartaa buu qabaa. Qaar kale waxay qabaan meelaha imaamat alcudma qaadiga iyo kaas iyo kuwa mooyaane camaasha kale oo dhan, laakiin shuruutuun bay ku xidhantahay, shuruudo kale. Waxaan uga jeedaa markaas ikhwatii, meel dad lagu loolansiinayo gabadh iyo nin laysdhinac eriya meeshan ma taale. Meel baa jirta dad muslimiin iyo guri muslima iyo ummad muslima la dhisayo. Gabadha muslimkii dadka muslimiinta wax badan bay u qaban kartaa. Cahdigii nebiga dagaalkay ka qayb galeen, dagaal caadiya daaye mid badeed bay ka qayb galeen. Bale nebigu intuu hurdo ka toosay ayuu yihi waylun lilcarab, waylun lilcarab, waylun lilcarab. Wuxuu sheegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam carabta in balaaya qabsan doonto. Dabeetana qadaayaadkii markuu nebigu wadwaday wuxuu tilmaamay inay ummadda muslimiinta ka mid noqon doonaan qaar maxay badda ka jihaadi doona. Haweeney ag fadhiday Umu Xaraam oo gurigeeda jooga ag fadhiday ayaa tidhi ilaahay rasuulkiisa igu ducey inaan kuwa ka mid noqdo, ustuul baxriga inaan raaca bay leedo ka dagaal galo, ilaahay rasuulkiisa iyo kuwa igu ducee. Anta minhum buu nebigu ku yidhi. Qubros bay ku geeriyootay. Waa saxaabiyad, waxay nebiga weydiisanaysaa ustuul baxriga inay raacdo. Amiirulmuminiin baa guursaday, dabeetana ciidankii bay raacday. Dabeetana xagga iyadoo jihaad lagu socdo ayuu axad saxaaba yidhi ya rasuul allahi, bal Umu Talxa eeg halkay maraysaayo, toorre yar bay hoosta ku sidataa buu yidhi, jihaad baa lagu socdaa. Markaasuu nebigu intuu qoslay buu yidhi na maxaad ku falaysaa? Gaal baan silay bay tihi, halkaa kaga jeex. Jihaad baa loo socdaa, midideeda iyana sidataa, waxay leedahay waxaa isleeyahay mid gaala hadduu kuu soo dhawaado aad halka kaga jeexday. Umma bay ahaayeen dadka ka mid a, laakiin sidan laysu hoos eriyayo maaha, iyo sidan loo loolansiinayo ninku kan hadduu qabto gabadhu kan ma qaban kartaada maaha. Kaasi waa mid. Sida dadka badhay meel yaroo fog la rabaana ma aha. Caqliyadda idinku wax ku qiyaasaysana waa caqliyadda halkan taale mujtamacan loolamayo, waxa kan ma qaban kartaa, kan ma qaban kartaa.
War suuraddanba wuu ka gedisay mujtamaca muslimka. Ee awalan keena suuraddii mujtamaca muslimkii uu lahaa, dabeetana eega dumarku waxay qabtaan iyo raggu waxay qabtaan. Cidina isma qabsan jirin, cid walibana xuquuqdeeda way haysatay. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran. Su-aashaana waxa uu leeyahay qoruhu: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, bal waxaad nooga warbixin naga siisaa dacwada iyo ducaadda iyo dhibka ka dhacay maaragta gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, iyo weliba maaragta arrimihii ka dhacay magaalada Burco, iyo sida maaragta yani ducaaddu ay uga qayb qaateen macnaha arrintaas inay damiyaan.
Dhibta ka dhacday waa dhibta ummaddan isku midabka iyo afka sheegata meel kasta ay joogtaba iska haysata. Waa ma'saadkaasi ah nadwa siyaasiyadii shalay lagu sheegay, fi'a yar oo masaalix leh inay dad isku tunto, fi'a yar oo masaalix gaara leh inay intay shaadhar u gashadaan dadka ay isku tumaan, dabeetana waa shacab muslima oo la isku tumay, dabeetana birta iska aslay, dhibaato aada u badanina ka dhex dhacday. Wadaadadu ummad gaaro oo si gaaro looga warramo maaha, muslimkaasay ka mid ahaayeen. Wixii muslimkaa ku habsaday unbaa kula habsaday. Wax gaaro iyagoo wadaadnimo loo dilayna ma jirto, iyo wax wadaad la yidhahdo iyaga la eryanayay, laakiin wuxun bay ka mid ahaayeen madaafiicdii magaalooyinka lagu qasay, dadkii wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay ayuunbay ka mid ahaayeen. Nisbe iyaga u gaari ma jirto ee waa nisbadii dee bulshada ay ka mid ahaayeen bay ka mid ahaayeen. Waa jirtaa dad waaweyn oo culamadii marmuuqiinta ahaa ee laga yaqaanay, bal raggii tafaasiirta iyo culuum alxadiid iyo culuum alfiqiga ka dhigi jiray rag kamida ku geeriyooday. Cabdiraxmaan Axmed Yaasiin raximahullah, shaab ah raggii ugu mudnaa ee degana gobolada tan, aan odhan karana walaa nuzaki cala Allahi axada, dadkii ugu aqoonta badnaa baanu ka mid ahaa. Waa ka mid dadka muslimiinta ee meesha lagu laayay, madfac baa ku dhacay, dabeetana wuu dhintay. Dad badan oo kaleo abriye ana way dhinteen, waxaanay ku dhinteen waxaa la isweydweydaarinaya, la isku afuufayay, xagga iyo xaggaba loo afuufayay. Dadka muslimiintaana waa shaqo u taalla inay dadka muslimkaa dhibta ka faydaan, inay isku dayaan inay silaax ka dhex raadiyaan, inay isku dayaan naf muslim oo bixi lahayd inay joojiyaan. Waxaa laga yaabaa dadka inay dawlad islaamiga goorma imanaysaa iyo waxa unbay ka fekeraan, laakiin qofka muslimka agtiisa ku baktinaya in badan kama fekeraan iyo say u badbaadin kari lahaayeen. Dad muslimiin oo isdilaya inay kala joojiyaan in badan kama fekeraan. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana watacala: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu baynahuma wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Hadday laba kooxood oo mu'miniinta ka mid isdilaan, war dhex gala baa Ilahay yidhi, oo hagaajiya dhexdooda, meel kastaba ha joogaan. Badbaadintoodu hadaad weydiinayso dowrkaad ka qaadan karto, waxaan ku odhan karaa ey la badbaadiyey ayuu Nebi Maxamed ku tilmaamay in dembiga lagu dhaafo. Tacrifuun eygu wuxuu qiimada dadka muslimiinta agtiisa ku leeyahy. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa haraaday, dabeetana ceel buu yimi, ceelkiibuu ku dhaadhaco, wuu ka soo cabay, dabeetana wuu ka soo baxay. Markaasuu arkay ey halkan haraadan oo ciidda cunaya. Eygii ciidda cunayay buu yihi, wallaahi eygaa wixii hayay baa haya, waa ey. Ceelkiibuu ku noqday, dabeetana wuxuu waayey waxuu u daro iyo wuxuu ku waraabiyo. Khufkiisuu la baxay, xadiiskii saxiixeynku ku yaala, khufkiisuu la baxay, dabeetana wuxuu u dhaadhacay ceelkii, waa kabtiisii buu bixiyo, intuu ceelkii tegay buu biyihii daray, afku kusoo qaaday, isagoo afka ku siduu jaranjaradii dabeetana la soo koray, eygii buu waraabiyey, dabeetana eygii wuu noolaaday. Nebigu wuxuu leeyahy fashakara allahu lahu, Ilaahay baa uga mahadnaqay, dabeetana alle dembigiisu dhaafay. Ey buu badbaadiyey, Ilahay baa dembigiisa dhaafay. Ku kalena xadiis saxiixa wuxuu nebigu inoogu tilmaamayaa bisad bay dishay, dabeetana Ilaahay baa cadaabay. Bisad haweeney baa bisad xidhatay buu nebigu yidhi, dabeetana may sii daynin, dhulkeeda waxa ka soo cuntee, waxna may siinin oo may quudinin, dabeetana way dhimatay. Bisad tii dishayna naar bay gashay, ey kii waraabiyeyna jannuu galay. Shimbirkii ka argagixiyeen xadiidku Imaamu Axmed warinayey, shimbir yar baa nebigu isagoo saxaabo la socday meel u yara xaajo tago soo noqday, mid bay labadeedii dhashaha ka qaateen, tiyo baalasha ka yara bifbifsiinaysa oo giir iska kicisay buu nabigu arkay. Man fajaca haadihi biwaladayha buu nabigu yihi, waar tan yaa labadeedii ilmood ku argagax geliyey, waa rud u celiya buu nabigu yihi ilmaheeda. Idan Hooyada laga balasbalasiinayo ilmaheedii midna kabta uu tuuray, midna uu kabta laalaadinay, midna xabaddu ku dhacday, aday kaa sugaysaa inaad u gargaarto. Ilmaha haraadku dilaya qaxay ee markii afraad qaxay, yani dadkaan waxba haysan daa, aniga xaaskan qabo ama caruurtaan dhalay mar afraadkii bay Burco ka qaxday, waa fourth time ayay qaxeen. Dadka meesha degan baan intaa qaxinaya. Ilmaha yare sidaa u jiitamaya aduu gargaarkaaga baahan. Waxaan leenahay war lagu tabatuco aniguma hayo, sheeko dadku ay ku sheekaystaan naagteeda ma taalo, ama Burco ha ka dhacdo, ama Xamar ha ka dhacdo, ama Baydhaba ha ka dhacdo, ama meel kale Shiishaan ha ka dhacdo, Bosniya ha ka dhacdo, akhbaar lagu tanafuso lagu raaxaysto oo la yidhaha Mustafa caalam alislaami ka waran ama maxaa ka dhacaya, agtayda ma taalo. Waa qadaaya dad muslimiin oo madhanaya meel kastaba ha joogaane. Haddii islaamku 1400 sano ka hor uu xuquuq xayawaan caynkaa usugay, inaga caqligeenna waxa laynagu sheekeeya reer galbeed baa xuquuqda dadka ilaaliya, reer galbeed baa xuquuqda xayawaanka ilaaliya. Waxaasi waa hamashal akhbaar. Islaam baa ilaaliya xaq bini aadam, xaq xooleed, xaq daayeer, xaq cid walba. Ilaahaygii abuurtaa mid walba xaqiisa u ilaaliya. Haddaa caawin kartaan ama badbaadin kartaan waa xil idin saaran, kuwa nagtiina ku baktinaya, kuwa meelfa ku baktinayaba. Dadkii culamadee meesha joogayna waajibaadkoodii sharciga ahaa inay wax islaaxiyeen aad bay ugu dadaalayaan. Juhdi badanoo hore way ku bixiyeen, odayaal badan oo qabiil iyo cid badanoo meesha joogta way la kulmeen, dadyow badanna muddo dheer bay la kulmayeen, bilo ayay hadda ku dhex jireen oo u raamaysteen oo u dhibaatoodeen oo u wax walba u galeen. Haatanna nataa'ijta qaarkood bay rajaynayaan oo dadyow badan ka go-ayeen ba u wadaadadu dhexdhexaadiyaan oo iska hor yimaadaan. Laakiin dhibaatada dhaqaale iyo gacanyarada ay ka cabanayaan waa wixii maanta laydin weydiinaya laydin lahaa, yaa caawinaya dadka muslimiinta ah ee dadkan isla dhexdhexaadiya. Idinma lihi yaa caawinaya kuwa isdilaye, waxaan idin lahaa war yaa caawinaya dadkan isku dayaya islaaxu daati albayn inay dadka ka dhex raadiyaan. Laakiin akhbaar lagu tafakuho agtayda ma taalo. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran Mustafa, maarata warbixintii qayimka ahayd aada iyo aadna murugada ulahayd. Walaal, insha Allahu tacaala waxa weeyaan idinka unbaa laydinka sugaya insha Allahu tacaala mucaawanooyinkii laydinka codsaday ee qadiyooyin kala gedisan arrinta Mustafa oo ka hadlaana ay ka mid tahay. Xaqiiqadii marka waxa weeyaan haddii macnaha dad aan lacag haysan aysan jiraan ama kasoo tegay ama wadamo kale ka yimid, waxaan ka codsanaynaa qof walba inuu soo qoro macnaha magaciisa uu qoro iyo maarata yani maxaa ku telephone numberkiisa ama ciwaankiisa uu qoro. Waan la soo xiriireynaa iyo qiimaha uu bixinayo waraaq ku qoro haddii Ilahay insha Allahu tacala. Kadibna sanaadiiqda uu ku ridaan maarata haddii Ilahay. Markaan codsanayna wixii gargaara qofkii kaash u hayaana inuu baxsho, qofkii aan hayna bimacnaa waxa weeye inuu isqoro, isla markaana macnaha weeyaan aad ku qortid macnaha qiimaha aad bixinaysid iyo maarata telephone numberkaaga ama ciwaankaaga aad qortid insha Allahu tacaala, si ay noogu sahlanaatay inaan kula soo xiriirno haddii Ilahayno. Waxaa kaloo macquula masalan jamciyadaha waaweyn ee macnaha weeyaan waaweyn in iyaguna sidoo kale madaxdooda ama maarata yani jamciyadaha ragga maarata halkaa ufadhiya inay maarata iyaguna ay la xiriiraan. Ugu dambeyn insha Allahu tacaala waxaan u imaanaynaa in aan maaragta yani ka hadalno barnaamijka macnaha weeyaan galabtito inay jirto in muxaadaro la iclaaniyey ama aan iclaaniyeyba anigu alwalaa walbaraa oo ahayd macnaha weeyaan wakti qata ah ee macnaha weeyaan si qalada ku dhacday. Qofka bini aadamkana macnaha weeyaan kullukum khata'uuna wa khayru lkhata'ina tawaabuuna, nabiga salawatu llahi kulligiin waa gafaysaan, ilduufkuna waa iska dhacaya. Marka taqriiban waxa weeyaan labada muxaadaro ayaa magacooda isaga kay ekaaday ama xarafka isaga bilaabanay. Marka saa aawadeed ayaa waxay noqotay labadii muxaadaro bedelkoodii inay saa noqotay. Laakiin muxaadaradan aan iclaaninay ee galabtayto waxa ay dhacaysaa beri subax aroortii meeshii nadwada fiqiga ahayd ee 10-ka iyo 12-ka alwalaa walbaraa. Waxaan noo soo jeedin doonaa walaalkaya Maxamed Cabdi ayaa noo soo jeedin doona, Umal ayaa beri noo soo jeedin doona haddii insha Allahu tacala. Marka taa waxa weeyaan waa barnaamijka tabdiilka ku dhacay ama taqayurka ku dhacay. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala aan aqsanaynaa haddii insha Allahu tacaala waraaqaha ducada aada iyo aad bay u badan yihiin. Marka waxaan leenahay waa la duceeyey, waa loo duceeyey intii horena insha Allahu tacala way ku filantahay, qof walbana xaajadiisa Ilahay ba subxana watacaala garanhay.
Laakiin hadda macnaha weeyaan ugu dambeyn annagoo soo qatimayna xaggii ducada oo maalinta ugu dambeysa si fiican haddii ilahi insha Allahu tacaala khitaamumski ay noqon doonto. Waxaa leenahay Mustafa insha Allahu tacaala codsigaa tirada badan ee na soo gaaray aawadii in maaragta insha Allahu tacaala kalimateyn xawaaijtooda noocay doontaba ha ahaatee in loo duceeyo maaragta yani Ilahi subxana watacaala inuu arrintooda maaragta furo. Mustafa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waalihi wasalam. Ilahay waxaan weydiinaynaa dadka caafimaadka qaba inuu caafimaadka u siyaadiyo, kuwa bukana in Ilaahay bukaanka ka qaado, kuwa dhibaatooyinka kala haystaana in Ilaahay dhibaatooyinkooda faraj khayr qaba ka siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana watacaala isagaa wax walba awoode inuu dunidana kuwii khayr ku ara inaga dhigo, aakhirana kuwii daaruljanna meesha naxariista badan le u geeyo, in xaqa Alla ina tuso subxaana watacaala, balaayooyinka dhacaya dunida tiro badanna in Alle ina weydaariyo, diinteennana aan Alle subxaana watacaala inaga fitmaynin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sala allahuma cala sayidina Muxamed nabiy lamiy wala saxbi wasalam.
Allahuma salli wasalam wabaarak caleyh. Insha Allahu tacaala ugu dambeyn ogeysiis xiise leh, gabdhaha waxaa nooga yimid cod ah raggii guurka codsanayay ama doonayay inay guursadaan in irdaha maaragta yani insha Allahu tacala noo istaagaan in maaragta insha Allahu tacaala ay iskeenaan baa la yidhi, waa loo hayaa waxay dalbadeen. Takbiir, takbiir. Alaab.